Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya imaamka Mudulood oo cadeeyey saxiixa rasmiga ee kursiga uu ku guuleystay Yaasiin Farey, agaasimaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA. Haddaba imaamka Mudulood ayaa soo farageliyey kursigii uu ku guuleystay Yaasiin Farey ee Hoob 67. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Miyay Fahad iyo Farmaajo dheg jalaq u siinayaan warkan kasoo baxay imaamka Mudulood? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Yay tahay cidda uu sheegay in ay leedahay saxiixa rasmiga ee kursiga Hoob 67? Daaha ayaan idinkaga rogi doonaa daawadayaal. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa xiisada u dhexaysa mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo meel sare gaartay, iyo mucaaradka oo tallaabo halisa qaadaya. Haddaba maxay tahay tallaabadan ay qaadayaan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ma laga yaabaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kasoo wareega dhinaca Farmaajo, islamarkaasina uu isbahaysi la samaysto mucaaradka, wadahadalna uu la furo, xaliyo cabashadooda? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waraha arrintaasi ku jira. Laba kursi oo go-aamin doona mustaqbalka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa labadaasi kursi waa kuwe, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Saraakiil ka tirsan jabhadda TPLF oo si qarsoodi ah kusoo galay Soomaaliya. Haddaba waxa ay kasoo carareen dagaalka ka holcaya dalka Itoobiya oo jabhadaasi ay kula jirto ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisa. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa sida ay ugu sahlanaatay in ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Qodobadaas ayaana daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adiga oo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faarada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Imaamka Mudulood ayaa cadeeyey saxiixa rasmiga ah ee kursiga uu ku guuleystay Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda NISA. Imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, ayaa si adag uga hadlay dooda ka taagan doorashada kursigii uu ku soo baxay agaasimaha kumeel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, kaasi oo tirsigiisu yahay Hoob 67, wuxuuna ka mid yahay kuraasta golaha shacabka ee doorashadooda lagu qabtay Dhuusamareeb. Imaam Maxamed Yuusuf ayaa caddeeyey in hanaan sax ah aan loo maamulin doorashada kursigaasi, iyadoo la garab maray nabadoon Cali Jeesto oo mas-uul ka ah saxiixa kursigaasi. Waxaana halkan ka caddeynayaa in Cali Jeesto uu odayga Waceysle yahay. Dowladda waxaan leeyahay yaan lagu sirmin ninkaasi Cali ah. Qolada guddiga khilaafaadka waxaan leeyahay warna warsada aan inla toosine waxa qaldamay. Annaga waxaan rabnaa dowlad ku dhisanta hanaan saxa, ayuu yidhi Imaam Maxamed Yuusuf. Imaamka ayaa fariin u diray guddiga xalinta khilaafaadka oo haatan ay hortaallo dacwadda kursigaasi ee beesha Waceysle ku doodeysa in la boobay, wuxuuna kula taliyey in xaqa iyo baadilka ay dadka u kala saaraan. Qoladiina khilaafaadka farta inku godaneed ayaantan, waxaa la idinka rabaa inaad wax saxdaan. Xalay waxaan maqlayay ra-iisul wasaaraha oo idinla dardaarmaya. Waxaa la idinka rabaa wixii qaldamay inaad saxdaan. Sidoo kale waxaa caddeynayaa in Cali Jeesto yahay duqa Waceysle, ayuu yidhi imaamka beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo meel sare gaartay iyo mucaaradka oo qaadaya tallaabo halisa, waxaa sii xumaanaya oo haatan heerkii ugu hooseeyey gaaray xiriirka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Waxaana markii ugu horeysay musharaxiinta kasoo baxay qoraal ay si wadajir ah ugu codeeyeen ama ugu eedeeyeen uguna cambaareeyeen doorka doorashada ee ra-iisul wasaaraha.
Golaha ayaa bayaankoodii ugu dambeeyey ku sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu uga baxay ballan ay la galeen kadib markii ay kala shireen boobka doorashada. Ballantu waxay ahayd in la hakiyo doorashadan boobka ah oo shir deg deg ah ay isugu yimaadaan ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, kadibna go-aan cad uu Rooble kula soo laabto musharaxiinta. Bayaankii ay musharaxiinta ku qaadaceen doorashada socota waxay ku xuseen in ra-iisul wasaare Rooble uu ka baxay ballantaasi, islamarkaana uu bogaadiyey madaxda dowlad goboleedyada loo haysto boobka doorashada baarlamaanka federaalka. Sidoo kale midooda musharaxiintu waxay ra-iisul wasaare Rooble ku eedeeyeen in uu amray in doorashada sii socoto, isagoo ka codsaday ballanqaadna ka helay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle in ay doorashada golaha shacabka deg deg u bilaabaan. Hadda mucaaradku waxay caddeeyeen in doorashadan ay u aqoonsadeen mid la boobayo, qaybna aysan ka noqon doonin, sidoo kalena ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana waxa socda. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa qaba in lagu laabto doorashada markaasi qaar ka mid a kuraasta dooran ee xildhibaanada golaha shacabka, taasi oo ay adag tahay si ay markaasi uga suurto gasho nidaamka Villa Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan in golahu uusan go-aankan u dhammayn, lamana oga doodaasi halka ay ku dambeyn doonto, balse waxaa jira beelo weli markaasi rajo ka qaba in kuraastooda la boobay dib loogu soo celiyo ka talinta masiirkooda. Doorashada golaha shacabka oo ka bilaabatay Muqdisho, Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa la mahadin hanaanka loo maamulay, waxaana markii cabashada mucaaradka laga soo tago cirka ku shareeran qaylo dhaanta beelo ee doorashada ugu awood sheegteen madaxda dowlad goboleedyada qaar, kuwaasi oo weli doonaya in loo soo celiyo ka talinta masiirka kursigooda xildhibaan. Beelaha qaar sida Waceysle iyo Mareexaanka dega Galmudug waxay ka gaartay inay ku goodiyaan waxaan markaasi ka go-aynaa Galmudug, waxayna weli rajo uga jirtaa in habraaca doorashada dalka loo maro doorashada kuraastooda oo sida ay sheegeen hadda loo boobay rag gaar ah. Xiisada ka dhalatay boobka doorashada ayaan la saadaalin karin heerka ay gaari doonto, maadaama mucaaradku ka carooday, ra-iisul wasaaruhuna amray in lasii dedejiyo doorashada, taasi oo ka dhigan in sidan lagu sii wado. Cabsida ugu weyn waa in gacan ka hadal uu ka dhasho hanaanka ay wax u socdaan. Midooda musharaxiinta ayaa hadda ka fakaraya in ay si toosa xiriirka ugu jaraan ra-iisul wasaare Rooble, la meel dhigaan Farmaajo. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno laba kursi oo go-aamin doona mustaqbalka guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ayaa wajahaya tijaabo adag oo xaqiijin karta waxaa dhab ahaan guddiga uu yahay ama uu isaga fogeyn karo xiriirka la rumaysan yahay in uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya. Guddigan ayaa waxaa horyaala cabashooyin badan oo ku aadan kuraas la boobay, hase yeeshee waxaa si gaara isha loogu hayaa laba kursi oo miisaan culus oo go-aan qaadashadooda aysan fududeyn. Labadaasi kursi ayaa kala ah Hoob 67 iyo Hoob 103. Midka koowaad waa kii loo boobay taliyaha ku-meelgaarka ee NISA Yaasiin Farey, kan labaadna waa kii laga boobay guddoomiye Maxamed Cusmaan Jawaari. Sida loo maariyey labada kursi waxay caddeyn u noqdeen awoodda madaxweyne Farmaajo iyo sida uu gacanta ugu hayo inta badan maamulka doorashada. Yaasiin Farey waa nin uu watay, Jawaarina waa nin ay ka gooneed inuu meesha ka saaro. Hadda guddiga doorashada waxaa hortaalla su-aal adag: ma wuxuu isku xaqiijin doonaa inuu hoos tago Villa Soomaaliya sida markii horeba la rumaysnaa, mise wuxuu caddeyn doonaa inuu yahay guddi madax bannaan? Haddii guddiga xalinta khilaafaadka ay waxba kama jiraan kasoo qaadaan cabashooyinka laga gudbiya labadan kursi, waxay caddeyn u noqon doontaa inuusan jirin guddi xalin khilaafaad, balse musharaxiinta xildhibaan iyo odayaasha beelaha ay la macaamilayaan guddi hoostaga Villa Soomaaliya, mana dhici doonta in mar dambe cabasho loo gudbiyo. Balse haddii guddiga uu soo diido labadii doorasho ee ku-sheega ahayd ee kuraasta Hoob 67 iyo Hoob 103, waxay dib u hagaajin kartaa magaca iyo sumcadda guddiga, waxayna kalsooni badan siin kartaa musharaxiinta iyo sidoo kaleba qabaa'il badan. Guddiga wuxuu horey u lumiyey kalsooni badan kadib markii uu ansixiyey kursigii uu sida cad u boobay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Su-aasha hadda waxay tahay, guddiga dib ma u soo celin doonaa kalsoonidii luntay, mise wuxuu daaqada ka tuuri doonaa inta yar ee u hartay? Ma ahan go-aan ay sahlan tahay inay xubnaha guddigan qaataan, sababtoo ah waxaa horyaala ma aha oo keliya in ay laba kursi go-aamiyaan, balse waa in ay diyaar u yihiin in ay ka tagaan kumanaanka dollar ee xubnaha guddiga laga siiyo Villa Soomaaliya, iyagoo ilaashanaya damiirkooda, dalkana ka badbaadinaya dagaal sokeeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in ay suurtagal tahay in guddiga uu ansixiyo kursiga Yaasiin Farey, balse diido kursiga Jawaari, maadaama kan koowaad uu muhiim u yahay Farmaajo. Sidoo kale miisaanka siyaasadeed ee Jawaari wuxuu soo jeediyey indhaha beesha caalamka. Sidaa darteed ha la yaabin haddii arrintan lagu dhammeeyo halka hal, balse taasi sooma celin doonta wax kalsooni ah, inkasta oo dadka aan fahamsanayn cayaaraha siyaasadeed lagu qaldi karo. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.